Hagaag, waxaan soo gaarnay inaan isku soo wada jamcino dhammaan ku dar, ka jar, ku dhufasho iyo u qaybinba. Laba laba ayaan usoo dhisnay. Markaan waxaan maraynaa inaan hal mar isku keeno. Marka sidee marka priority ay u kala leeyihiin? Marka ma from left to right ah? Maya, from left to right ma shaqaynayno. Ka hor intaanan la xallin ku dartaa additionka iyo subtractionka, intaanan la xalin waxaa la xalinayaa marka koowaad multiplicationka iyo divisionka la xalinayaa iyo divisionka, iyaga stepka koowaad leh. Iyagana sidee loo xalinayaa? From left to right ayaa la xalin doonaa number labo. Markaas kadib ayaa waxaa la xalin doonaa addition iyo subtraction oo ah from left to right ayagana loo xalin doonaa. Tusaale, waxa ugu horeeya aan la kulanno waa maxay? Ku dhufasho. Ku dhufashadan ayaan ka bilaabaya. Afar shan lagu dhufto waa 20, loo qeybiye ay taal halkan labo, lagu daray lix lagu dhuftay afar, laga jaro saddex. Number labo, dhinacaan marka haddana maxaa iga xiga? Mar labaad waxa ugu soo horeeya inta aan ka helay waa u qaybin, oo waxaan sameynaa 20 loo qaybsho labo waa 10, loo geeye lix lagu dhuftay afar, laga jaray saddex, waxay la mid tahay. Haddana waxaan kasoo bilaabayaa dhinaca bidix. Bal fiir marka, 10 loo geeye lix, marka ma 16 aan qoraya? Waa maya, weli waxaa jira ku dhufasho ayaa jirto. Waa kasoo gudbayaa, waxaan usoo gudbayaa qaybta xigto oo waxaan leeyahay lix lagu dhuftay 10, lix lagu dhuftay afar ayaan leeyahay, waa 10 loo geeyey lix lagu dhuftay afar waa 24, laga jaray saddex. Halkan ayaan imid marka. Markaas markaan halkan imid ayaa marka waxaan sameynayaa 10 loo geeyey 24 waa 34. 34 ayaa saddex ka jar ayaan leeyahay, waa 31. Maxaa yeele waxaan haystaa ku dar iyo ka jar, priority ma kala laan, waa from left to right ayay ku socon doontaa, sida aysan iyaga naftirkeed priority aysan u kala lahayn ku dhufashada iyo u qaybinta. Laakiin kow waa inaan xalinaa ku dhufasho iyo u qaybin, waa inaan xalinaa oo marka ugu horeyda. Tusaalaha xiga waxaan haysanaa, maxaan sameynaynaa marka koowaad? Marka koowaad waxaan xalinaynaa wax allaale laba qaab waa looga shaqeyn karaa. Sida hadda aan uga shaqey waa uga shaqeyn kartaa, waddo ka fududna waa ku tusi karaa. Marka koowaad wixii ku dhufasho iyo u qaybin xalli. Waa afar, waa labada ayaa soo horeeya, kanaa soo horeeya, kan xalli waa toddoba, afar ku dhufo waa 28, qaybsho labo. Soo ku darna inta inoo soo degaysaa, intana ka jar iyo waxaa inoo soo degaya shan. Kabacdi 28 ayaa waxaan leenahay shan laga jara afar, waa soo guurinaynaa. 28 ayaa marka waxaan u qaybinaynaa laba ayaan u qaybinaynaa. Marka waxaan leenahay waa 14 loo geeyey afar. Calaamaddaa soo qaadana waa calaamadda halkan taala, soo qaatay waa calaamadda halkan taala. Marka shan laga jara afar waa hal, hal lagu daray 14na waa 15 waa. Marka jawaabtiin waxay noo soo baxday 15 ayaa noo soo baxday. Sidee marka calculatorka loo gelinayaa? Tusaalaha ugu horreeya waxaan haysanaa afar lagu dhuftay shan loo qeybshay labo lagu daray lix 31 ayaa inoo soo baxday. Calculatorka siduu u shaqeeyo waa sidaas. Marka kow wuxuu xaliyaa dhufashada iyo u qaybinta, kabacdi ayuu marka samayn karaa. Aniga qaab waxaa jirta marka si kale aan u samayn karo. Kow waxaan ka bilaabayaa labada tiro isku dhufsa shan, afar lagu dhuftay shan equal ayaan leeyahay, loo qeybsha laba ayaan leeyahay, equal ayaan leeyahay. Answerka 10 ayaan ku haystaa. Kanaan soo xalinaa marka lix lagu dhufto afar. Waxaan leeyahay bracket ayaan furanayaa, answer ayaan leeyahay, Oo intaan aan soo xaliya ah lagu daray dheh lix lagu dhuftay afar laga jaray saddex, isla 31. Intaasba calculatorka waa ku shaqeeyaa. Marka tanna waxaan rajeynayaa waa shan laga jaray labo lagu dhuftay labo lagu daray toddobo lagu dhuftay afar loo qeybsho labo, waxay lamid tahay 15. Jawaabtana sidaas ayay kusoo baxday, 15. Waxaan soo gaarna marka exponential. Marka tusaale inaan soo socdo waxaa ku jiro exponent ayaa ku jiro. Waxaan leenahay 40 loo qeybshay labo lagu dhuftay shan laga jaray saddex la isku hergareeyey lagu daray toddobo. Marka hore waxaan ogeyn kow inaan xalinaynay multiplication iyo division from left to right, labo addition iyo subtraction from left to right. Marka maanta waxaan sameynaynaa waxayaan ka kormarinaynaa, waxaan ka kormarinaynaa number kow exponent yaa leenahay. Exponent yaa number kow xalinaynaa, kadib ayaa markaas multiplication iyo division usoo gudbaynaa, addition iyo subtraction ugu dambeysiinaynaa. Marka multiplication aan xalina, marka midaan koobaad waa sagaal, waan xaliyay, maasha Allah. Labadan yaa horey ku dhufashadii qaybinta ayaa horey. Qaybintan ayaan xalinayaa. Kow waa waxaan haystaa 20 ayaan haystaa. 20 lagu dhuftay shan laga jaray sagaal lagu daray toddobo. 20 lagu dhuftay shan waa 100, laga jaray sagaal waa 91. Jawaabta inoo soo baxda marka waa 91. Marka halkan waxaa hilmaamay toddobada ayaan hilmaamaan jeclahay, plus seven aan idhaahdo, sorry, 98. 40 loo qeybsha labo lagu dhuftay shan laga jaray saddex la isku hergareeyey sideed. Jawaabteena waxay noqotay 98. Tusaalaheena xiga marka waxa uu noqonayaa sida tan. Waxaan leenahay markaan waxaan haysanaa bracket ayaan haysanaa, afar loo geeyey labo loo qeybshay saddex lagu dhuftay shan laga jaray saddex squaran lagu daray toddobo equal to waa maxay? Maantay number kow waxaa qaadan doona parenthesiska ayaa qaadan doono oo ah wixii qoys ku jira. Number laba waxaa qaadan doono exponentialka, multiplicationka iyo divisionka ayaa raaci doono. Waxaa u dambeyn doona addition iyo subtraction. Marka waxaan leenahay labadaana marka koowaad xalinayna wixii ku jira. Labadaa markaan xalina maxaa inoo soo baxay? Afar laba ku dar waa lix, loo qeybshay saddex lagu dhuftay shan laga jaray squareka inoogu xigay, soo maaha? Saddex square garee waa sagaal, lagu daray toddobo, waxay la mid tahay. So marka yaa inoogu soo horeeyo? Qaybinta ayaa inoogu soo horeydo. Lix saddex u qaybi waa labo, laba shan ku dhufana waa 10. Intaan 10 ayaa inoo soo baxday. 10 ayaan sagaal ka jaraynaa, waa hal, lagu daray toddobo. Sagaal markaa lagu daray waa sideed. Marka jawaabta 10 hal ka jar waa hal, ku dar toddobo waa sideed. Marka haddeertaan waxaan soo gaarnay tusaale labaad ayaan haysanaa. Tusaalaheena labaad dhammaan parenthesisku waa ku jiraan. Number kow maxaan sameynaynaa? Number kow waxaan sameynaynaa wixii parenthesiska ku jira ayaan soo xalinaynaa. Parenthesiska kala horeyn macno ma sameynaydo haddaad kan soo xalisid ama kan soo hor xalisid, wax macno ma sameynaydo, laakiin insideka naftirkeeda waa inaan wada xalinaa. So insideka parenthesiskan ugu horeeyo yaa ku jiro? Square ku jiro iyo ka jar. Square iyo ka jar yaa horeeyo? Squareka ayaa horeeyo, exponentiga ayaa horeeyo. Exponentiga marka xalinaa. Marka waxaan leenahay waxaa inoo soo baxay four squarean loo qeybshay labo lagu daray sagaal. Qaybtan ayaan xalinaynaa. Waxaan leenahay laba square garey afar, afar laga jaray saddex waa hal.
Hal ayaa ka soo baxay meeshan wixii ku jiray oo idil lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labana waa lix. Meeshan wuxuu ku jiran lix ayaa ka soo baxay. Waxaan leenahay equal to waa maxay? Marka intaan markaan joogno haddana priority-ga yaa leh? Marka exponentiga ale mar labaad kabacdi u qaybinta ayaa sii leh. Afar square garay waa 16. 16 loo qeybsho labo lagu daray sagaal laga jaray hal ama plus plus labo lagu dhuftay lix waxay lamid tahay. Marka qaybtan yaa ugu horeeyo? Yaa lahaan doono priority? Waxaa lahaan doono uqaybintii ku dhufashada. Uqaybintaan ka bilaabno. 16 loo qeybshay labo ayaa leenaha. Marka koobaad 16 haddii laba loo kala dhigo waa sideed. Sideed ayaa waxaan u geynaynaa sagaal, waxaan ka jaraynaa hal. Laba lagu dhuftay lixna waa 12 loo geeyo 12 ayaa leenahay. Waxay lamid tahay. So marka haddeertaan marka waxaan haysanaa ku jaray ku daray ka jar ayaan haysanaa. Sideed lagu daray sagaal waa 17. Hal ka jar 17, 16. 16 waxaa ugeysaa 12 waa 28. Jawaabta marka waxay noqotay 28. Calculatorka bal aan aragno habka uga shaqeyn karno. Afar square garaysan loo qeybshay labo lagu daray sagaal laga jaray labo la square gareeyey laga jaray saddex lagu daray labo lagu dhufto waa dhihi karaa ama bracket aan furi karaa, wax macnaa ma sameynaydo. Aan iraahdo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo waxay la mid tahay 28.